Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey ilaa iyo dhammaadka sanadkan in ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee magacooda loo yaqaano ATMIS ay kusii sugnaadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Tallaabadan goluhu qaaday ayaa timi kadib markii Soomaaliya ay dhowaan dalbatay in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada Midowga Afrika inta aanu sanadku dhammaadin. Waxaana qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ansixiyeen uu oggolaanaya in gudaha waddanka Soomaaliya ay kusii sugnaanayaan ciidamada ATMIS ilaa iyo dhammaadka sanadkan, iyadoo marka sanadku dhammaadana howlgalkaasi magaciisa la bedeli doono laguna bedeli doono magac cusub, iyadoo sidoo kalena ciidamada kusoo biiraya ka mid noqon doonaan ciidamo ka socda waddanka Masar, kuwaasoo dhammaadka sanadkan la filayo inay Soomaaliya yimaadaan. Sanadadii u dambeeyey waxaa marar kala duwan la kordhiyey wakhtiga ay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya gudaha waddankaasi sii joogayaan, balse marar hore xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxa ay ballan qaaday in dhammaadka sanadkan 2024-ka uu askariga ugu dambeeya ee ka socda Midowga Afrika uu ka bixi doono gudaha Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi hadda aanay muuqanin oo dhammaadka sanadkan la filayo in ciidamadaasi magaca laga bedelo loona bixiyo magac cusub, iyadoo ay kusoo biirayaanba ciidamo ka socda waddanka Masar. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.